Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka beesha Mudullood oo gudaha u galay degmada Aadan Yabaal, halkaasina ka saaray kooxda Al-Shabaab, iyo xogihii ugu dambeeyey miina baaris ay halkaasi ka wadaan ciidanka. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey tallaabo adag oo laga qaadayo mucaaradka fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, iyo wasiirka warfaafinta maamulkaasi oo sheegay in mucaaradka ay ka xun yihiin horumarka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal kadib maalmo ay ku sugnaayeen bannaanka magaalada. Mid ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka oo ah guddoomiyaha degmada Maxaas oo ciidankaasi la socdo ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka Mudullood ay gudaha u galeen ayna samaynayaan miina baaris, degmada Aadan Yabaalna si buuxdo looga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa hadda si buuxdo gacanta ugu hayaa degmada, waxaana lagu soo warramayaa inuusan wax dagaala ka dhicin magaalada kadib markii ay ka carareen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa maalmahan kaabiga ku hayay Aadan Yabaal oo ka mid ah laba magaalo oo ka tirsan gobolkaasi oo weli ku sii jiray gacanta Al-Shabaab. Maalmo ka hor ciidamada ayaa qabsaday deegaano dhowr ah oo ka mid a gobolka kuna dhow degmada Aadan Yabaal oo ay ka mid yihiin Mabaax, Gulaane iyo Daarusalaam. Goorsii horraysay ayaa sidoo kale qaraxyo culus ay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal, kuwaasi oo ka dhashay miinooyin Al-Shabaab ay ku xidheen waddooyinka laga soo galo degmada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ka hor inta aanay ka bixin. Waxaa degmadan isaga barakacay shacabkii degganaa si ay uga fogaadaan waxyeello ka soo gaarto howlgalka ay barbar socoto duqaymo xooggan. Al-Shabaab ayaa Aadan Yabaal ku lahaa saldhigooda ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ahayd meesha ugu dambayso ee haatan ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Ilyaas Cali Nuur oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga. Ilyaas oo markii hore u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigooda uu yahay Muqdisho ayaa ku eedeeyey inay ka soo horjoodaan horumarka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka waxa uu tilmaamay in siyaasiyiin mucaarad ah Muqdisho ay ka wadaan qorsho ka dhana maamulka, balse Koonfur Galbeed uu ka jiro nidaam iyo kala dambayn. Waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay qaadi doonaan cid kasta oo wax u dhimayso amnigana lala xisaabtami doono si looga hortago qalalaaso ka dhaco deegaanada maamulkaasi. Wasiir Ilyaas oo hadalkiisa sii wato ayaa ugu baaqay xildhibaanada iyo shacabka Koonfur Galbeed inay ilaashadaan amniga iyo weliba jiritaanka maamulkooda. Hadalkan ayaa ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho uu ka socday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo, kuwaasi oo ay wadaan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrinta laysku hayo ayaana waxaa saldhig u ah doorashada hoggaanka maamulkaasi kadib markii xubnaha mucaaradka ay ka hor yimaadeen muddo kororsiga madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo hal sano oo dheeraad ah ay ugu dareen xildhibaanada Koonfur Galbeed. Ugu dambayntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shir looga hadlayo xal u helidda barakaca ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in wax laga qabto sababaha keeno barakaca oo ay ugu horreeyaan colaadaha iyo isbeddelka cimilada. Shirka oo socon doono 3 maalmood ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha uu ka sheegay in xukuumaddiisa oo ka shaqaynayso in la helo xalka ugu habboon ee barakaca lagu xallin karo ay go'aansatay in kooxda Al-Shabaab lala dagaalo ilaa dalka oo dhan laga xoraynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha shirka in ay maskaxda shiilaan oo kulanka ay ka soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo dhibaatada amniga, bulshada iyo dhaqaalaha ay haatan wajahayaan.
Waxaan rabaa inaan wax yar kor istaago kuweenna Soomaalida ah. Barakacayaasha waxaan ka hadlaa kuwa gudaha ah runtii, oo numberka hadda uu sheegay wasiirku oo ilaa 3 milyan hadda si cagcagaynaya uu yahay number Ku cabsi gelinaya 3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo xoog uga soo baxay, yacni khiyaarkooda kuma iman, ama colaadi ha ka soo baxsado ama abaar iyo oon iyo silac ha ka soo cararo, waa force, waa lasoo qasbay, laakiin khiyaarkiisa kuma soo guurin, meesha kuma soo degin. 3daas milyan ama ku dhawaadka 3daa milyan waxaa ay cabsi gelinayaan amniga, waxay cabsi gelinayaan mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ayay question iyo su-aal gelinayaan. Waxaa garab socda in ka badan 3 milyan oo arday ah oo gaaray xilligii waxbarashada oo aan waxba baran. Marka kuwaas waa foolkaano qarxaysa oo meelay ku qarxaysan aan la garan doonin. Waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhumaya oo daayaca oo meel u aadaan la garanayn. Marka waa dhibaato runtii aada u weyn oo xal u baahan. Waxaan rajaynayaa fadhigani inuu keeno xal dadkaas mustaqbalkooda sidee loo xalinaya, bal talooyin in laga keeno. Dhibaatada kale uu keenay waxaa ka mid a dhaqaalaha saameynta ku leeyahay. Waxaad ogtihiin Soomaalida dhaqaalaheedu mainly wuxuu waa laba shay oo xoolaha iyo agricultureka iyo beeraha. Dadka aada aragtaan ee hadda Xamar jooga laga yaabo inay 2 milyan ku dhow yihiin, milyan iyo 800 iyo wixii la mid ah. Badankoodu waxay ahayd dadkii beeraleyda ahaa ee beeraha tacban jiray ee wax soo saar ka soo ka qeyb qaadan jiray ayay ahaayeen. Marka way ka soo tageen wax soo saarkii, marka wuu istaagaya. Beerihii iyo dhulkii ay beerahoodu ka hayaan waxaa laga yaabaa inay geedo ka baxeen ay sidooda iska yihiin aan cidna beeranayn hadda. Marka waa wax ka go-an dhaqaalaheenna ka go-an waay. Dadkana hard workers ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen shaqeeya oo intay dhididaan oy beero fashaan, kadibna waxaas ay la soo baxaan, gacantooda kula soo baxaan, isticmaalo cuna ayay ahaayeen. Waxaan u baahan nahay xal dadkaas Soomaaliyeed lagu xalinayo, xalkaas oo dhaqaalaha qeyb ka qaadanaya. Waa laga fiirinaya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca bulshada iyo dhinaca protectionka dadkaas iyo amnigooda. Marka human security-ga guud ahaan in laga fiiriyo. Waxaa aada muhiim u ah inay xoog saaraan wasaaradda waxbarashada, especially dadkaas yaryar ee ilmaha yaryar ee hadda waxbarashada gaaray laakiin aan helin in tirakoobkoodana socdo. Hadba sidii dowladda wax uga qaban kartana inaan ku dadaalno in ilmaha loo gurmado, guud ahaan bulshaduna ay ka wada qeyb qaadato gurmadka ilmahaas loo gurmanayo si mustaqbalkooda loo safe gareeyo oo mustaqbalkoodii loo ilaaliyo. Mustaqbalkoodu waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wey. Intaa marka laga tago, waxaa muhiim ah in ay joogsadaan asbaabaha ay u qaxayaan dadku. Taasaa muhiim ah. Maxay dadka u qaxayaan? Dagaalka waa midka ugu weyn. Ka labaad waa abaaraha oo climate change-gan iyo problemka jireen hadda ognahay ay asaas u yihiin. Midka koowaad waxaa la rabaa ilihii marka ay ka burqanaysay waxaana kasoo burqanayay in la xiro. Waxaa kow ka ah in colaaduhu istaagaan. Innagoo ka duulayna arrintaas ayay dowladeennu waxay dooratay Inay lagama maarmaan tahay in dagaal la qaado si loo joojiyo dhibaatadan, si loo joojiyo, si loo badbaadiyo bani aadamka. Sourceka ama meesha ay qaxu ka socdo si loo joojiyo, Soomaalidu waa inay indhaha isku qabato, nimankaa isdhaafiso. Waxaan rabnaa inaan nimankaas bahallada ah inaan iska celino. Inta soo hartay waa in markii aan nabadgelyo dalka ka dhigno, dowladda laga rabo inay ka shaqeyso oo arrimaha climate change-ga iyo strategy loo dejinayo. Dowladdu hadda waxay u socotaa inay laba istaraatiijiyadoodba, haddii Ilaah yidhaahdo, inay ka shaqeyso. Mid waxaa waaye waa climate change strategy-ga oo sida loo xalinayo way socotaa haddii Ilaah yidhaahdo. Midka kalena waxaa waaye waa food security-ga, ama in dee dadka ay cuntadiiba adduunka hadda halis ku jirtaa. Dhibka jira webiyadii iyo meelihii ugu roonaa biyuhu dee ay ka jireen, xuluusha laga gaari lahaa, damska laga samayn lahaa, wax soo saarku inta ugu fiican ka soo bixi lahaa, waxaad ogtihiin inuu intooda badan ay gacanta ku jiraan nimankaas. Waxaan ka shaqeynaynaa in gacantooda laga saaro, kadibna inaan la nimaadno qorshe arrintaas lagu xalinayo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.